Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta oo Arbacahii waxa ay kulan magaalada Jowhar kula qaateen guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka uu lagu qabtay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayaa gogol xaar waxa uu ahaa wada shaqaynta guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo guddiga heer baarlamaan ee qabashada doorashada aqalka sare iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka ee labada guddi. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo kamid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in kulankan ujeedkiisu uu ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho, maadaama dhowaan ay bilaabanayaan howlaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada guddi ay isla qaateen in wada jir iyo wada ogol lagu wada shaqeeyo doorashada soo socota, islamarkaana doorashada loo qabto si xur iyo xalaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta aad bay umahadsan yihiin. Waxaa halkan ka dhacay shir wada jir ah oo u dhexeeyey labada guddi, kuwaasi oo kale ah guddiga doorashada aqalka sare ee laga soo magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ujeeddadiisa uu ahaa isbarasho iyo xog kala warqaadasho, maadaama dhowaan la gudagali doono arrimihii doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka isla qaateen in si wada jir ah, isla wada ogol ah looga shaqeeyo doorashooyinka nagu soo fool leh hadduu Ebraale ka noqdo, oo ay ugu horeyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ka shaqeyn doonaan guddiga doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay korjoogto ka noqon doonaan guddiga doorashada federaalka heer state ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday in si xur ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay, isla markaana lagu wada qanacsan yahay laga soo saaro doorashada, si wada jir ahna ay iskula shaqeeyaan labada guddi ee caawa halkan ku kulmay. Guddoonka baarlamaankana waxay aada ugu riyaaqeen soo jeedinta guddiyada halkan ku kulmay ee ku aadanayd arrimihii laysla soo qaaday ee doorashooyinka Hirshabelle, kuwaasi oo ay dhowaan gudagali doonaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay guddiyadu soo jeediyeen in ay si wada jir ah ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee nagu soo fool leh.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku dhawaaqo liiska murashaxiinta aqalka sare si loo bilaabo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Salaad Maxamed Sula Somaali, Somnews TV, Muqdisho.